Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha qiimaha leh ee ku xiran channelka Mustafa Ciraaqi. Waxay noo socda weli barnaamijkeena falanqaynta imtixaanka shahaadiga, gaar ahaan galaasyada afaraad ee dugsiga sare. Maanta, insha Allah tacala, waxaan falanqayn doonaa maadada xisaabka, paper one-keeda iyo paper two-geedaba. Waxa insha Allah inagu casuuman barnaamijka macalin sare oo qiimo leh oo dhiga maadada xisaabta, macalin Nuuridiin Muuse Xasan Nuuridiin Shibley. Waxaanu leenahay soo dhowow, gacmo iyo qalbi ku furan kusoo dhowow barnaamijkeena.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad walaal Mustafa u mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Ugu horreyn waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu clipkan yar duubno. Mar labaadka waxaanu mahadnaqayaa Mustafe Xasan Cabdulaahi iyo jilankiisa. Mar saddexaadka waxaan halkan uga ducaynaya dhammaan ardayda gelaysa imtixaanaadka kala duwan, gaar ahaan form fourka iyo eight-ka. Waxaan leeyahay imtixaanka aad ku jirtaan Ilaahay ha idiin fududeeyo, ha idiin sahlo. Daawadayaashiisa channelkan ku xidhanna aad baan u soo dhaweynaya, waananu salaamayna iyagana saasi la mid ah. Haddaan kusoo dhowaado kelmaddayda, kolley waxaanu ku koobnaan doonaa un maadada xisaabta wakhtigoo yar awgii. Inta badan imtixaanka form fourka ah marka laga hadlayo maths-ta waxay ka mid tahay maadooyinka ugu muhiimsan, waayo sababtoo ah waxay ka kooban tahay laba paper. Paper kastaa waxaa lagu saxaa 100. Marka ardayda waxaa laga yaaba inay isweydiinayaan, talow labadan 100 xaggee la geeyaa? Sida caadiga waxaa la sameeyaa maado kasta, paper kasta waxaa lagu saxayaa, sidayn hore u sheegnay, 100. Marka celcelis baa la sameeyaa. Tusaale ahaan oo kale, haddaad keento midna 50 paper one oo kale, paper two oo kale aad 50 keento, marka la isu geeyo waa 100. 100 laba u qaybi waa 50. 50 baad markaa pass markaaga uu noqonaya. Markaa taasi waa taa. Halkaa markaa waxaad arkaysaa inay labada paper ay labaduba aad u muhiim yihiin, marks sileeg in ay xambaarsan yihiin, laakiin ardayda waxaad moodaa inay had iyo jeeraale ku dadaalaan un paper two-ga. Sinu wada ognahayna, paper one-ka marka laga hadlayo waxa ku badan one-ka iyo two-ga, laakiin qayb fourka ka midi way ku jirtaa iyo three-gaba. Paper two-gana saas la mida waxaa ku badan three-ga iyo fourka, laakiin dee one iyo two-ga isagana waa ku jira, laakiin way ku badan yihiin. Waxaa jira chaptero iyagu mar walba dhex taala oon laga waayin, amba paper one ha noqoto amba paper two ha noqoto. Tusaale ahaan oo kale calculusta paper one-kana waa lagu tagaa, paper two-gana waa lagu tagaa. Matrixkoo kale waxaa dhaca iyaga laftarkooda labada dhinacba waa laga hela. Markaa tusaale maynu soo qaadan labadaa chapter. Markaa ardayga guud ahaan waxaan kula talinayaa afarta level ee uu soo dhigtay waa inuu si fiican u akhriyaa. Basicallyna ardayga waa inuu iska dhisaa meelaha xisaabta laga maarmaanka oo ah, sida operationska oo kale iyo wixii la mid ah. Paper one-ka iyo paper two-ga inta badan sina hore usoo sheegnay waa sidaas aynu soo sheegnay. Markaa gaar ahaan waxaan ardayda kula talinaya inay labada afartaa levelba si fiican u akhriyaan. Gaar ahaana waxyaaba waxaa jira ardayga compulsory ku ah, dee dhammaan wixii formula ku jirta afartaa levelba waa inuu xifdiya ardayga. Haddaan tusaale usoo qaadano trigonometric oo kale, waxyaabaha ardayga compulsoryga ku ah waxaa ka mid ah special angles oo kale, waayo waa sababta ardayga calculatorka loogu diido. Special anglesku waxaa ku jira 45kii oo kale, xaglihii 30-ga ahaay oo kale, xaglihii 60-ga ahaay oo kale, waxaa ku jira 90gii oo kale. Walow la yidhaahdo mararka qaarkood quadrantal angle iyo special angles loo kala qaado, laakiin haddana waxa weeyaan ardaygu waa inuu kuwaas si fiican u xifdisan yahay. Waxaa ka mid oo kale oo ka mid ah special angleska saynu soo sheegnay, identitieska ka mid ah, amba single identities ha noqdaan amba compound angle identities ha noqdaan. Tusaale ahaan oo kale sum and differencekii, double angle identitieskii, half angle identitieskii. Waxyaabahaasi waxyaabaha ardayga inta badan imtixaanka mar walba ku jira, kusoo noqnoqda. Marka waa inuu ardaygu expert u noqda, paper kastana waa ay ku jiraan. Marka waxaan usoo jeedinayaa ardayguna had iyo jeeraale markuu imtixaanka gelayo inuu diyaargarow fara badan sameeyo, diyaargarow aad u fara badan inuu sameeyo. Labada paperna aanu kala cadaalad samaynine afarta levelba si fiican uu akhriya.
Waa mahadsan tahay macalin sare, macalin Nuuridiin.
Qaabka inoo iftiimisay meelaha muhiimka ah oo laga rabo ardayga inuu akhriyo, ka akhriyo maadada xisaabta, paper one-ka iyo paper two-gada. Insha Allahu tacaala, kolley barnaamijka waa sii gabagabo. Waxaan jeclaysan lahayn inaad wixii talooyina iyo tusaalayaal inaad siiso ardayda gali doonta ama ku jirta imtixaanka shahaadiga.
Aad baad, Mustafa, u mahadsan tahay. Horta ugu horreyn, qof kastoo bini'aadana waxaa laynoo abuuray inaynu Ilaahay caabudno. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun. Qofku marka ugu horreysa waa inuu Ilaahay raali geliya, uu salaada tukadaa. Waayo waxaad arkaysaa dad fara badan amba dhalinyaro fara badan oo intaa yar imtixaanka lagu jira masaajidada gala, marka imtixaankii laga baxana halkaa ay ugu joogto. Marka waxaan kula talin lahaa horta marka koowaad xadhigga Ilaahayna qabsadaan. Mar labaadka waxaan kula talinayaa inay ardaydu isdejiyaan, deganaan fara badan inay muujiyaan, oo marka imtixaanka ay gelayaan had iyo jeer waxaa jirta cabsi yar ba iska jirta, weliba ayaamaha ugu horreeya. Weliba cabsidaas waxay ku badan tahay ardayda xariifiinta ah. Waxaa laga yaabaa arday aad rajaynaysa inuu keeno marks aad u sarreeya ayaa laga yaabaa inuu aad u yar hooseeyo. Taana waxaa keenaysa cabsida. Cabsida faraha badanana uu iska ilaaliyo. Waxaa kaloo aan ku dardaari lahaa ardaydu markay imtixaanka ku jiraan inay deganaan fara badan ay sameeyaan, oo marka ugu horreysa aad waraaqda soo rogto, magacaaga iyo roll numberkaaga aad ku qorto. Mar labaadkana aad isku daydo wax allaaliya wixii aad garanayso inaad ka shaqayso. Ugu dambayn aad u soo noqoto, kolley wax yaroo kooban bay noqonayaane, wax yare hadhay aad u soo noqoto markaad israaciso. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Aad baan idin salaamayaa. Mustafana aad baan u salaamaya. Jazaaka Allahu khayr.
Jazaaka Allah khayr jazaa, macalin sare Nuurdiin. Aad ayuu u mahadsan yahay runtii macalinka qaabka inoo sharxay maadada xisaabta iyo qaabka, ma garatay, uu u nasteexeynaya ama talooyinka uu u gudbinayay ardayda galaysa imtixaanka shahaadiga. Ardayda waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, muuqaalka insha Allahu tacaala share gareeya, kuwan fiicanna ha laga bixiyo. Baaraka Allah fiikum. Dad badanna ha sida uu u gaadho. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.